Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran Tolmoone Production, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa ballankii aan idiin qaaday dhowaan oo ahaa ballankaas in aan idiin soo tabin doono oo aan bilaabi doono xalqado badan oo muhiim ah oo ku saabsan sheekadii caanka ahayd ee luqadaha badan lagu turjumay ee loo yaqaano Alfu Leyl Waleyl, 1000 Habeen iyo Habeen. Sheeko aada u dheer laakiin aada u xiiso badan oo aan rajeynayo dad badan ka mid a reer Tolmoone Production inay la dhici doonaan, islamarkaana ugu taageeri doonaan juhdiga dadaalka aan ugu jirno sidaan ugu soo tabin lahayn qisooyinka aadka u wanaagsan, muhiimkan u ah, islamarkaana aan rajeynayno inay wax badan ka faa'iidaysan doonaan qisooyinkan. Inta aan wadno waxaa laga yaabaa inaan soo gelino qisooyinkii yareeraa ee aan soo gelin jirnay ee aad hore nooga soo barateen, islamarkaana aad soo jeclaateen, aad noogu soo xiranteen. Waxaan sidoo kale laga yaabaa qisooyin badan oo diini ah oo aad u wanaagsan inaan idiin soo tabino hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaan ka hadalno sayniska, juqraafiyadda iyo wax walboo wanaagsan oo aan rajeynayo reer Tolmoone inay dhihi doonaan maasha Allah, waa janaal aan aada u bognay. Haddii aad ka mid tahay dadka Tolmoone ku xiran, like garee qisadan, islamarkaana sii share garee si asxaabtaada badan ee walaalahaaga ah ama isku waxbarashada ama goobta shaqada wada joogtaan ee qisadan ay kula socdaan, islamarkaana aadan u noqonin xaasid keliis dhegeysta. Haddii aad Tolmoone Production wax badan aad ku dhaliishan tahay, waxaad noogu soo qori kartaa commentiga hoose, inagoo rajeynayno inaan idin qancinno oo waxba aynan u arkeynin ilaa iyo inaad xadgudub ama caya aad samaysaan mooyaane. Haddii aad nagu taageersan tahay qisooyinkan ama sheekooyinkan aan soo tabinaynana, wixii talooyin ah ama maxay ahaydee baraarujin ahna hoos baad nagu soo qori kartaa. Aad baa umahadsan tahay. Dadka cusub ee Tolmoone Production aan weli subscribe ka saarin, waxaan leeyahay waad soo daahdeen, waadna daahsantihiin. Ilaa hadda daaha baa idinku jira ee dhinacaaga midig calaamadda casaanta ah ee guduudda ah u bedela caddaan, islamarkaana gambalee ka xiga dhinaca midigna ku dhufo si aysan ku dhaafin qisadan hadda aan bilownay ee aad ku dheer, taxanaha aadkan u macaan iyo qisooyinkii ka horreeyey aan soo gelin jirnay iyo cilmi kasta oo aan rajeynayo inaad Tolmoone Production uga faaidaysataan aan idinkuu soo gudbin doono hadduu Alla idmo. Waxaan xoogaa yar hordhac ka sameynayaa qisadan Alfuleyl Waleyl. Maxay tahay sheekadan? Waa sheeko laisku khilaafay asal ahaan halka ay ka soo jeedo. Dadka qaar waxay qabaan inay ka soo jeedo boqortooyadii Saasaan ee xukumi jirtay Hindiya iyo Sandi, halka dadka taariikhda wariyey qaarkood kalena ay leeyihiin waxay ka dhacday Ciraaq. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay ka dhacday Masar, xitaa Yuhuudda waa lala xiriiriyaa. Laakiin arrinka xaqiiqda u dhow ayaa waxay tahay boqorka ay sheekada ku socoto ee Shahriyaar inuu xukumi jiray meelo Aasiya ka mid ah. Sheekada waxaa ku jiro qisooyin badan oo aan caadi u naqaano, sidii qisadii Calaa'udiin iyo Faynuustii yaabka lahayd. Waxaa kaloo ka mid ah sheekadii Calibaaba iyo toddobadii safar ee badmaaxi weynaa ee Sindibaad. Yaa qoray sheekadan? Ilaa iyo hadda lama yaqaano qof asal ahaan qoray sheekadan, laakiin casrigii dahabiga ahaa ee khilaafadii Cabaasiyiinta ayaa sheekadan lasoo turjumay markii ugu horreysay. Sidoo kale waxaa Ingiriis loo turjumay sanadkii 1704-tii. Imise luqadood ayay sheekadan ku qoran tahay? Ma jirto luqad caalami ah oo aysan sheekadan ku qorneen, waana sheekada loogu akhriska badan yahay adduunka, waxayna ku turjumantahay luqado badan sida Carabi, Ingiriis, Talyaani, Faransiis, Griig, Spain, Portugal, German, Sweden, Denmark, Russia, Scotland, Poland iyo Hungary. Xitaa Soomaali waa ay ku qoran tahay. Sidoo kale waxaa laga sameeyey filmaan iyo musalsalo caan ah. Marunbaa sheekadan 1000 Habeen iyo Habeen? Waxaa xaqiiq ah in uu jiro boqor Shahriyaar iyo xaaskiisa Shahrazaad, laakiin waxaa laysku khilaafay in sheekooyinka meesha ku qoran oo ay ka sheekeynayso Shahrazaad in ay run yihiin iyo in kale. Waxayse u badan yihiin in qaarkood yihiin sheekooyin khayaali ah oo hab aad u macaan si farshaxan lehna loo qoray, sida sheekada Calibaaba, sheekadii badmaaxii weynaa ee Sindibaad, sidoo kale sheekadii xamaaligii iyo gabadhii. Waxaa kaloo ka mid ah sheekadii boqor Yoonaan iyo ninkii xaakimka ahaa ee Rooyaan la dhihi jiray. Waxaase ku jira sheekooyin xaqiiq ah, sida sheekooyinkii ay ka warinayso boqorkii cadilka ahaa ee Haaruun al-Rashiid. Waqti intee la eg ayay soconaysaa sheekadan aan maanta aan bilownay ama aan rajayn inaan idiin soo tabinno? Sheekada waa mid aad iyo aad u dheer, waana mid ka mid a sheekooyinka ugu dhaadheer ee adduunka la qoray. Gabadha sheekada warinaysa ee Shahrazaad waxay ku qaadanaysaa 1000 habeen iyo habeen, inkastoo buugaagta qaar lagu soo koobay ilaa 200 oo habeen. Sidaas darteed aniga xitaa ma aqaano muddada ay soconayso, laakiin waxaan rajaynayaa inaan gebi ahaanba iyadoo turjuman.
Idiin soo tabin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ugu muhiimsan ee aan idiin hubo ayaa waxay tahay inaadan marnaba sheekadan ka caajisaynin oo midba midda ka dambaysa kasii macaan tahay oo aad aad u dhegaysan doonto. Daqiiqadahan xitaa aad odhan doonto, maa laga dhigo 3 saacadood oo xiriira ama 2 saac oo xiriira? Waa maxay 30kan ama 20kan daqiiqo ama 10kan daqiiqo? Maxay tahay? Maxaa loo soo gaabiyey? Inaad su-aalahaas badan aad isweydiinayso ayaan ku hubaa. Waa sheeko aan laga xiisa dhacaynin, macquulna ma ahan weli qof sheekadan kuna habeeniyo habeen ama buug ka akhriyay ama dhegaystay inuu ka xiiso dhaco. Anigana waxaan rajaynayaa inaadan ka xiiso dhici doonin oo wixii karaankayga awooddeeda ah aan gelin doono hadduu Alla idmo. Waqti iyo qaabkee sheekadan ay u socon doontaa, taas Rabbi ayaa og qaabkay u socon doonto sheekadan ama idinkuusoo tabin doono. Laakiin waxaan rajaynayaa anigu isbuuciiba saddex xalqadood ama afar ama labo xalqadood inaan idiin soo geliyo, waayo idiima damaanan qaadi karo maalin walba inaan xalqad idiin soo geliyo, sababtoo ah mashquul aniga i haysta awgeed. Waxaa la sheegaa, Alle ayaase xaqiiqda oge, inuu jiray waa hore boqor ka mid ahaa boqorradii reer Saasaan, taasoo dhacdo galbeedka Hindi iyo Sandi. Wuxuuna ahaa boqor leh awood ciidan iyo mid dhaqaalaba. Wuxuuna dhalay laba wiil oo kan weyn la dhihi jiray Boqor Shahriyaar, kan yarna waxaa la odhan jiray Boqor Shahzamaan. Waxaa dhacday in boqorkii weynaa uu xanuunsaday. Xanuunkiisii geerida kadibna isugu wacay labadiisii wiil ee amiirada ahaa, wuxuuna u sheegay in boqortooyadu u kala qeybiyey oo midba goonidiisa wax u xukumi doono oo aysan isku xadgudbin hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadib markii boqorkii weynaa dhintay, labadii wiil sidii ayay yeeleen, mid kasta boqortooyadiisii ayuu maamushay. Muddo markii ay ka soo wareegtay oo aysan is arkin ayaa waxaa dhacday in boqorkii weynaa ee Shahriyaar uu u xiiso walaalkiis ka yar, wuxuuna u qoray fariin uu u sheegayo inuu u xiisay oo uu u imaado walaalkiis ka weyn. Boqorkii yaraa wuxuu ka yeelay hadalka walaalkiis weyn, wuxuuna go'aansaday inuu u safro. Maalintii dambe ayuu soo safray boqorkii yaraa. Markuu muddo jidka ku soo jiray ayuu wuxuu xasuustay inuu iska soo iloobay hadiyad khaas ahayd oo uu ugu talagalay walaalkiis ka weyn. Sidaas darteed dib ayuu u soo noqday, wuxuuna qasrigiisa ku soo noqday wakhti habeen ah. Markaasuu qolkiisii soo galay ayuu wuxuu arkay arrin argagax leh, aadna uga fajacisay. Wuxuu arkay xaaskiisii oo addoon sariirta la saaran. Boqor Shahzamaan markuu arkay arrintan ayuu adduunkii la madoobaaday, wuxuuna is yidhi, haddiiba naagtan falkan ku kacayso adigoo aanan weli beledka ka sii bixin, maxaa dhici lahaa haddii aad maalmo sii maqnaan lahayd? Markaas ayuu go'aansaday inuu labadoodaba ka takhalluso, isagoo kurka ka wada gooyey. Kadib boqorkii isagoo murugaysan ayuu iska soo baxay, wuxuuna u yimid walaalkiis iyo boqortooyadii uu ka talinayay. Kadib Boqor Shahriyaar aad ayuu u farxay imaantinka walaalkiis ka yar, si fiican ayuuna u soo dhoweeyey. Laakiin wuxuu dareemay in walaalkiis ka yar uusan faraxsanayn. Markaas ayuu u qaatay inuu la murugaysan yahay maadaama uu ka soo fogaaday dhulkiisii iyo boqortooyadiisii. Kadib boqorkii weynaa wuxuu sameeyey, wuxuu u diyaariyey mowkib iyo ugaarsi iyo tamashle aad u wanaagsan, isagoo uga dan lahaa in walaalkiis ka yar kaga farxiyo si uu murugta isaga iloobo. Maalintii la bixi rabay ayuu boqorkii yaraa ka cudur daartay inuu baxo. Kadib walaalkiisii weynaa iyo kooxdiisii keligood ayaa u ugaarsi aadeen. Maalintii la bixi rabay ayuu boqorkii yaraa ka cudur daartay inuu baxo. Kadib walaalkiisii weynaa ee boqorka ahaa Shahriyaar iyo kooxdiisii keligood ayaa ugaarsigii aadeen. Boqorkii yaraa isagoo qolkiisii isaga jiro, aadna u murugaysan, ayuu daaqadda qolkiisii oo xigtay dhinaca beerta qasriga shanqar ka dareemay. Markaas ayuu dhinacii soo aaday. Muxuu arkay? Wuxuu arkay arrin ka yaabisay tii haysatayna ka daran. Waxa beerta qasriga soo gashay. Aad ba u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ku xirmi doontaan janaalka Tolmoone Production. Qisadan oo maanta aan ugu talagalay hordhac, islamarkaan aan rajeynayay maalmaha soo socda inaan intaas ka dheereen doono kana badin doono, inaad like garaysaan, share garaysaan. Haddii aad like-ta ku badisaan, anigu ruuxiga waxaan dareemayaa dhiirigelin, waxaana rajeynayaa inaan intaan ka dheereen doono, kana badin doono, kana soo dedejin doono waqtiga aan ugu talagalay hadduu Alla idmo. Share gareeya. Haddii aad ku cusubta janaalka Tolmoone Production, waa daahday baan ku leeyahay, ee fadlan subscribe saar, gambalaalkana furo si aad u hesho qisooyin diini iyo maadi iyo juqraafiyad iyo saynis iyo wax walba oo aan rajeynayo in aan walaalahayga ku xiran Tolmoone Production aan usoo tabiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.